Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta aan dhaho acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yaa ahlu Soomaal. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan ka hadlo mar kale gabadhii Adna ahayd iyo arintii ka qabsatay Nairobi, arrintii gabadha lagaga dhacay. Waa say sheegtaye lacagta iyo in bug laga iibshay, in maxaan ku iraahdaa lacago fake ah la siiyey oo lacago loo sarrifay fake ah. Waxbaa saa u yaacaya, waxbaa kala hadlaaya, waxbaa maxaan ku iraahdaa ii sheeg bari marka loo jeedo bogox aadaya, ma garanayn. Waxbaa sidaa isugu laaqan oo isugu qooshan, weli waxbaa qasan. Laakiin hadda waxaan arrintan ugu soo noqday waxay tahay, waxaa soo hadlay gabar Najax la dhaho. Najax waxa weeye gabar Adna Dahab tolla ah oo maxaan ku iraahdaa Majeerteen marka hoos looga dego Cali Saleebaan la ah weeye, laakiin laba jilib ayay kala yihiin. Waxa weeye gabadhaa Najax ah ayaa soo hadashay. Horta runtii qof in la dulmo ma fiicna. Waxay sheegtay Najax in ay ninkan dulmayso, Naasir ninka la yiraahdo inay dulmayso Adna ayay sheegtay, oo waxay sheegtay ii fur makhraati been ah inay tiri ninkanaa nabayaa. Waxa ay sheegaan dadka reer TikTok waxaa laga bartay waayadan damfuusto iyo waxbaa la riixayaa. Waxay tiri, maxaan ku dhahaa, dulmigaas ila riix oo ninkaas aan ku riixno dulmigaas oo dulmiga ku moosno oo maxaan ku irahdaa ii sheeg dulmino ayay tiri. I don't know, wax ka run ah iyo wax ka beena ma sheegi karno, Allaahu aclam. Qofka walaalkaa ah sanadkan kula dhashay, isku hooyada isku aabbaha aad tihiin, ayaa waxaa laga yaabaa in uu xumaan kuu maleego. Iska dhaaf qof kale, kan hooyadaa aabbaha dhaleen ayaa laga yaabaa inuu xumaan kuu maleego. Qof qabiil ah kore aa wadaagtaan waxba ma sheegayo. Gabadhan say sheegtay, waxay tiri anigu maba aqoonba Naasirka, haddana waa kala hadlaysaa oo gabadhii waxay leedahay Naasir waa lay baray, gabar ayaan la dhahaa i bartay. Ayaantuna kolley waa tii soo dhaweysay markii u horreysaa laleeyahay. Hadda ka hor Naciimaan dhahay, dad baa dhahay Nimco iyo Maaqa, waxbaa saa loo walaaqaya. Naciimadu hadda ma ahayaa Naciimo Joker. Naciimo waa badan yihiin, Soomaalida oo dhan baa la baxday. Waxa weeye runtii waxbaa saa loo walaaqayaa. Tiimkii Dumarland oo dhihi jira dumarkan u doodnaa, gabdhahan la jirnaa, gabadhii bayba caayaya, ayagii baa laba u kala baxay. Yaa Soomaali qabyaalad weligeed ma daynayso, Soomaali qabyaalad weligood ma daynayaan. Dumarland baa nala dhahaa, waa isla jirnaa, mid baan nahay, kor naageed kaba isma dheero, kor biliseed kaba isma dheero. Dumar horaa yiri, idinka ma aha beenaalayaal. Waad caayeyseen Adna, waad caayeyseen, waxbaa kasi ah. Haddana waxaabad keenteenba dad dhahay waxaan arkay khamra ay cabtay, biitsa darooga loogu daray, oo weliba gabadha Najaxda ah laleeyahay. Marka Najaxdu naag sahlan ma aha, saan u jeedo nagnagteeda say u hadlayso.
Say gabadha, maxaan ku iraahdaa, ina adeerteeda u ceebaynayso. Runtii qabiil ugu hiili ma kulihi, laakiin qofkaaga ama qofka aad baratayba xataa yuusan waxba ku ahaan, laakiin haddaad qof un baratay ood beryo xataa istaqaanaan oo caysh aa wada cunteen, muxuu rasuulkeena u dhahay? Hal ceeb qofkii astura, 1000 ceebooduu Ilaahay u asturaa. Hadday xitaa ku tiraahdo aan isla dulmine, maqraati ii noqo, yaa waxay ahayd inaa ceebteeda asturto, inaa balbliga intaa soo dhigto gabadhii aad saa u faaqido, saa u kala gurto, sidii suuf la qurdho bixinayo, aad sidii suufkii saas u kala daadsa, baraf daadanayo kale, inaad saa u firdhiso, waxa jira iyo waxaan jirinba aad sheegto. I know waxaan jirin way ku jiraan, waayo dumar baa aqaanaa. Waxaa weeye shan run ah oo isku toosan kuu sheegi maayaan. Hal hadday kuu sheegaan, 1000 baa hoosta kaga jira oo dulsaar ah. Marka waxaa weeye gabadhan runtii markii horena social mediaha waa sii dabagalay, runtii waa eegay, waa yaabay naago badan oo waxaan arkay xitaa dahabkeeda iyo wax ka sheegay. Gabadhan iyada laftirkeeda waa gabar fudud, waa mar labaadka wey aan dhahay. Maxaa waa qof business ah, weligaa challenge lama galo, taadaa la wataa, tayada ayaaba ii dhooban baa la dhahaa, tayada ayaaba meel kasta ii buuxdo, ii daadsan, ma taag baan kuu hayaa qof yahow. Waana run. Dahab haddaad raadsanayso meel aadan aqoon, meel aadan weligaa tegin, meel aan cidi kaaga horeyn, meel aan wax lagu sii sallixin, meel aan wax, maxaan ku idhaahdaa, lagu sii diyaariyey aan jirin, dad waaweyn oo xilkas ah oo sharaf leh oo aamin ah aan kaaga horeyn, dhul aadan aqoon, dalaq inaad tiraahdo yaa fudayd wey, waa fudayd. Runtii businesska wuu yahay business. Haddaa maqashid, businessku waa shal iyo ama shug wey, ama wuu kula degaya ama caadaasaa tegaysa. Waa wax normal ah, risk inaad qaadatid weye mararka qaarkood, laakiin kan waa dembi, midkan waa dembi, waa waxaan dowladdu ogolayn, waa waxaan, maxaan ku iraahdaa, suuq madow ah, waa waxaan la aamini karin, maafiya oo dhan ayaa ku jirta. Waxyaalaha birta ama macdanta ka samaysan maafiyada oo dhan ayaa ka shaqaysata. Marka maafiyaad afka uga gelaysa, dalaq af libaax baad gelaysa, hadhow baad marka cabaadaysa, ooyeysa. Haddaa waxaa leedahay hotel baan ku xiranahay, ma dhaqaaqi karo. No, inaad dhaqaaqdid wey, waa inaad dhaqaaqdaa, waa inaad socotaa, waa inaad, maxaan kula, baasboorkaaga raadsataa, waa inaad meesha kasoo tagtaa. Gabadha siday sheegaysa aniga waxaan isleeyahay armayba sixran tahaybo sixirku run yahay. Maxaa gabadha hotel kaliya uun ku ooday ilaa iyo markii? Maxaa hoteelka ku ooday? Maxay u leedahay ma raadsan karo baasaboorkayga? Maxay ka baqaysaa? Yaa ka baqaysaa inay dilaan? Horta easy weeye Nairobi sida la sheegay, inkastoo dowlad ay ka jirto, haddana waa easy qofka in la dilo. Qofka in la dilo waa easy. Dad baa laguu soo kiraysan karaa nolol aan haysan, life aan lahayn, lacag yar la siin karaa oon waxba ahayn oo ku dilaya, oo maalintaas kaliya ka fekeraya wuxuu cuno. Qofkan bini aadanka ah noloshiisa dhan aan ka fekerayn iyo naftan in aakhiro loo qabsanayo. Haddii la doono gaalad madowdaasaa laguu soo diraya. Marka waxaa weeye dadka reer Nairobi waxay dhahaan, maxaan ku idhaahdaa, Nairobi Waxaa weeye waa jaamacad, wax walbaa laga helaa, wax walba ayaa laga helaa. Tan kale, dadka reer Nairobi dugaashi ma laha la dhahaa. Qofka xataa hadduu 10 sano kaliya joogo, wuu isbedelaa, naxariis daruu noqdaa, naxariis lahaawe ayuu noqdaa, aan habeen kaliya ku seexinayn meel. Sida la sheego dadka reer Kenya, guri Kenya dugaal male miya? Ma aqaan, waxbaa lagu maahmaahaa. Martida ma yaqaanaan, ma soo dhaweeyaan, ma sooraan martida. Marka anyway, aniga ninkan islaameed ma dhihi karo waxbuu xaday, waxbuu qaatay. Allahu aclam, wixii qarsoon Ilaah baa og, Ilaah baa naga og. Laakiin ciddii u keentay maafiyadan gabadhan, ciddaas ayaa gabadha u maleegtay mishinkan, ayagaa u maleegay. Waayo, iyaga yaa baray maafiyadan gadaysa bugta, maafiyadan waxa feega gadaya iyaga baray, ayaga u keenay. Soomaalida ah ayaa maafiya kale ah, ayaa la adeegta maafiyada, ayaa wax la cuna. Maybe, Allahu aclam, maybe xataa waa dembi, Ilaahay hana cafiyo. Laakiin gabadhan dad ha u yeerato. Kole arrinteeda hadda waa la ogaaday. Say baasboorkeeda u raadsato, dad kaxeeya oo wan wanaagsan ha kaxaysato, baasboorkeeda ha raadsato. Waxaa la siinayaa mid yar oo one week ah gudahood ay kaga baxdo wadanka ayaa la siinaya, ama 2 week miya, ma aqaan, ayaa lasoo siinayaa ay ku tegayso Imaaraadka iyo meesha ka timi. Hadhowna ay dalbanayso baasaboorkeedii, Imaaraadka ka xareysan kartaa hadday rabto. Ilaa way degantahay, resident hadday ku tahay, degantahay, way xareysan kartaa, safaaradda ka xareysan kartaa Britishkeedii baasaboorkeeda. Marka laakiin gabadhii qaar baa dhahayay edabdaroo dhan ayaa badatay hadda. Qaar baa dhahaya fiidooyaa laga duubay, waa la daroogeeyey. Haa, gabadha say u hadlaysa Najaxdana si fiican ma ah. Ninka haa, musqusha iyo ma aragtay guriga sariirta laba dhexdeeda meeshaasuu soo maray, halkaasuu ka soo baxay, haa, halkaasuu soo istaagay, halkaanu waa yaabay. Najaxay, Ilaahay ka baq, gabadhaa sharafteeda ku ciyaaraysid. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Marka laga soo tago inaad hoos reer wada tihiin, Majeerteen wada tihiin, reer kasii hooseeya wada tihiin, gabadha sharafteeda ha ku ciyaarin. Waxaa dhahaysa lacag uma baahni, kuwa guryaha iibiyaan la shaqeeyaa, lacag uma baahni. Mar waa kala hadlaysaa, marna waxaa leedahay yaa 85,000 diidaya, yaa lacag diidaayo yaa. Marka kolley iyo kolley weli arrintu waa qasan tahay. Gabadhii Adna ahaydna weli ma aanay hadlin. Maxay hadashaa? Hodheelkii bay dhex fadhidaa oo dhex hurdaa oo kasoo bixi la-dahay oo qarash ku socdaa oo waqti ku socdaa oo maxaan ku idhahdaa, waxay leedahay baasboorkeyga ma raadsan karo. Gabadhaan Najaxdan waxay leedahay baasboorkeeda way haysataa, wax laga dhacayna ma jirto. Gabadhan dad social media jooga ayaa u dhiibay arrintan si wiilkan loo xumeeyo. Wiilkanna waxaa weeye wiil walaalkay ah bay leedahay. Xitaa beel dhan ayay gabadhi ka horkeenaysaa oo Soomaaliyeed oo deegaanada xataa Puntland wax ka degan oo Puntlander ah ayay gabadhi ka horkeenaysaa. Waxay leedahay beesha ma dhibaan. Marka waxaa weeye dadkii dad isu xiga hadday saan samaynayaan adduunyo. Walaalihii aniga maba la yaabayo, walaalihii isla dhashay ayaa selfish noqday xataa, oo kii aan dan kugu wadan kuma yaqaano, kuma yaqaano. Danba hadduusan kugu wadan, walaalo ma ahaan jirteen, ma isla dhalateen? Adaa sheeg, adaa lagu dhahaa. Dan ma kugu wataa? Bes waay, madaxaa lagu saaraya.
Marka adduunkii baa saa noqday, adduun aakhira zaman ayaan joognaa, dhammaaday ayaan joognaa, ishiisu aana fiicnayn ayaan joognaa. Walaalihii ayaa iska masayraya, inkastoo walaalaha iska masayraan oo dee Yuusuf ay ceelka waxay ugu rideen walaalihiis waxay ahaayeen masayr, masayr buu ahaa. Walaalaha waxay kursiga u kala qaataan boqortooyada, maxaan ku irahdaa, isu dilaan, waa masayr, kala masayraan. Maaha maaha baaba tiraahda walaalkaa u labiso, isu qurxi, waaridkaana isu basaasi, calashaan waaridkaa raf isaga dhig, qof dandaraysan isaga dhig, laakiin walaalkaa u xaragood. Mar horaa la yiri, maahmaah baa ahayd waa hore dadkii hore dheheen, waana run. Marka waxaa weye walaalkaa haddaad duruufaysanta hoosa kuu eegaya. Marka waxaa weeye aniga lama yaabayo in bini aadanku ay sidaa noqdaan oo gabadhaas maanta iyada laftirkeeda loo soo adeegsado ina adeerteed Black Mamba iyo oo ka hadhadlayaan arkay gabadhan. Marka waxaa laga dhigay qof bilaa caqli ah, Adna waxaa laga dhigay qof caqli yar ayaa laga dhigay oo la adeegsan karo ayaa gabadhii Adna ahayd laga dhigay. Waxaa laga dhigay qof lagu diri karo dadka. Marka runtii Ilaahay xaqa ha soo saaro, wax kale ma dhihi karne. Xaqa ma aragt, Ilaahay ha soo saaro, ha soo birbiriyo. Adnana way hadli doontaa. Yaa war la uunba uunbeeyo ay dheheen reer Xamar, way kacaa karoon. War la qarqariyo oo meel marba meel lagu kuuskuuso, wah in laga siiyaa karoon ka dhigan tahay. Marka war la uunba uunbeeyo way kacaa karoon. Mardhow koley Adna way kac ay ka siinaysaa, wah bannaankay soo dhigaysaa insha Allah. Iyadaana noo sheegi doonta waxaa jira kolley, inkastoo Najax naag la yiraahdo iyo dad badan oo kale ay gabadha suuqa u gasheen, ay dhaheen beenlee weeye, waxay sheegaysa wax kama jiraan. Iyadii bay xataa waxay dhahayaan tuugo weeye, lacag bay ninka ka rabtaa. Naagta Najaxan waxay leedahay hoteelkeeda iyo cunadeeda isagaa baxsha, $300 buu ka bixiyaa. Marka waxaa isdiidaya ereygaasna waa isdiidaya nin ay leedahay Adnaa maqraati beenaale ii fur itiri saan u dulmo iyo ninkiyaa lacag ka bixiyo Najax, labadaas mid isu keenha. Isqabadsii walaalay, Najaxi isqabadsii. Marka waxyaabo badan baa dhacaaya, waxbaa rigle, waxbaa soo guuxaya, waxbaa soo socda, waxbaa qarxi doona dhug kolley oo kaa hadde. Waan salaamayaa, Ilaahay ceeb ha asturo gabadhaasna, Ilaahay meeshaa ka soo saaro. Af libaax bay gashay, Ilaahay ka soo saaro. Mar dambe maa Kenya laga maqli doona Adna. Yaa anu waa u sheegay Adna, waxaan idhahdaa dahab rabtid, dahab saafiya, ishaadoo macalina halkaa aad taagan tahay, saas u kor taagantahay, buuraha lagaaga soo saaro, dhulkaagii baaba wada dahabe, yaa Sanaag iyo Bari baaba wada dahabe. Marka waxaa weeye qalab dahabka sheegana dabcan gabadha inay wadato way u fiicnayd. Iyadoo dhahaysan arkay sli inaan geeyaan rabay soo eego dahabka inuu sax yahay. May adiga inaa wadatid wey qalabka dahabka sheega saxda ah, saafida ah. Wuu jiraa waxyaalo lagu shubaa jira xataa liquid ah oo dahab hadduu yahay melti dhaha, maxaa la dhahaa, uu isbedelaya ama dareere uu noqonayo ama sidiisu ahaanaya, guduud iyo quruxba kasii qaadaya iftiin hadduu dahab saxa yahay oo saafi yahay. Marka waan salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Adna waa gabar, ha loo hiiliyo, waa hooyo Soomaaliyeed. Dadka qabyaalada sameynaya, gabdhaha marna dhahaya dumarlaanaan nahay, marna gabadha qabiilka dartiis u caayay, Ha joojiyaan edabdarrada iyo akhlaaq xumada iyo nacaybka iyo, maxaan ku irahdaa, tacadiga iyo dulmiga ha joojiyaan. Wasalaamu calaykum. Ilaahay ha laga boqo.